أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: السابعة: من كفر ببدعته لم يحتج به بالاتفاق، ومن لم يكفر قيل لا يحتج به مطلقا، وقيل يحتج به إن لم يكن ممن يستحيل الكذب في نصرة مذهبه أو لأهل مذهبه. وحكي عن الشافعي وقيل يحتج به إن لم يكن داعية إلى بدعته، ولا يحتج به إن كان داعية. وهذا هو الأظهر الأعدل، وقول الأكثر أبي الأكثر، وقول الكثير أبي الأكثر. وضعف الأول باحتجاج صاحبي الصحيحين وغيرهما بكثير من المبتدعة وغير الدعاة. Waa dersigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii musطalaxu alxadiid, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altaqriib lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala, waana dersigii 25aad, wuxuuna ku saabsan yahay bidcada, bimacnaa dadka ruwaadda oo axaadiidta warinayaan, haddii xadiidka sanadkiisa uu soo dhexgalo nin mubtadica, arrintaasu marka xadiidka sixadiisa ma dhaawacaysaa mise mubtadica riwaayadiisii ma la aqbalayaa mise lama aqbalayo? Arrinkaasaa laga hadli doonaa. Awalan, bidco maxaa la yidhaahdaa? Bidco waxaa la yidhaahdaa istilaax ahaan wax la soo deriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam bacdigii ayaa bidco la yidhaahdaa. Waxaana loo qeybinayaa bidcada halkan looga hadli doono laba nooc: bidco mukafira iyo bidco mufasiqa. Labadaasaa loo qeybinaya. Bidco oo qofka gaalaysiinayso, oo qofkii bidcadaa ku dhaco waxay gaadhsiinaya gaalnimo oo daa'irada islaamkuuba ka baxayaaba, iyo bidco mufasiqo ahoo qofka ka yeelayso faasiq, oo gaalnimo ma gaadhsiinayso, laakiin waxay gaadhsiinaysaa faasiqnimo. Bidcada horta labadaas nooc baa loo qaybinaya. Haddaba marka qofka bidcadiisu hadday naqato bidco mukafira ah, hadday naqato, riwaayadiisii waa la radinayaa, la aqbali maayo, xadiidkiisii la aqbali maayo. Waxaa la leeyahay ruuxan waa mubtadic, wuxuuna ku dhacay bidco mukafira ah, saas liajligeed xadiidkiisa marduud buu naqanayaa, waa la radinaa, maqbuul ma naqanayo, la aqbali maayo. Haddii ay tahay bidcada bidco mufasiqa ah, sida saxiixa ah oo ay jumhuurta qabaan, qofka ee mubtadica ah ee bidcadiisana ay tahay bidco mufasiqa ah, waa la aqbalayaa riwaayadiis, laakiin laba shardi baa lagu aqbalayaa. Shardiga koowaad waxa weeyaan daaci inuusan ahayn, bidcadiisa qof dadka ugu yeero inuusan ahayn. Labo, wax bidcadiisa suuqgeyn u samaynayo inuusan warinin. Waxa asiga uu aaminsan yahay xadiid ayidaayo suuq geynaayo inuusan ahayn xadiidka asiga uu warinayo. Labadaa shardi haddii la helo, ruuxa mubtadica ah mishkilo ma lahan, riwaayadiisi waa la aqbalaya. Waxaan arki doonnaa marka rag badan oo mubtadico ah oo qaarkood lagu eedeeyey tashayuc, qaarkood lagu eedeeyey qadar, qaarkood lagu eedeey irjaa lagu eedeeyey, qaarkood maxaan idhaahdaaye waxyaalo kale lagu eedeeyey.
Baad arkaysaa haddana saxiixeenkaad ku arkaysaa iyagoo ku jira sanadka xadiidka. Ma arkaysaa hebel shiica waayaa la leeyahay, hebel raafido waayaa la leeyahay, hebel khawaarijtuu ka mid ahaa baa la leeyahay. Maca daalika haddana saxiixeenkaad ku arkaysaa oo kale. Marka dadka noocaas oo kale ah magacyadoodana qaybo ka mid ah waan sheegi doonnaa. Marka qodobka toddobaad ama masalada toddobaad oo laga hadli doono mowduucaas ayay ku saabsantahay. Haadihi tani almas'alatu mas'alo waaye, mas'aladoo alsaabicatu ee toddobaad. Man kufira, qofkii la gaalaysiiyo, bibidcatihi, manka bidcadiisa lagu gaalaysiiyo, lam yuxtaja bihi, manka lama xujaysanaayo, bilitifaaqi, iswaafaqidda qabiddeedii ayaan lagu xujaysanaynin. Waxaa la isku waafaqsan yahay oo ay culimmadu isku waafaqsan tahay ruuxa bidcadiisu haddii lagu gaalaysiiyo oo ay tahay bidco gaadhsiinayso gaalnimo in xadiidkiisa aan la xujaysanaynin. Waxaa ka mid ah mujasimada oo kale, qolooyinka aaminsan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jismi yahay oo kale. Waxaa ka mid ah baa la yidhi Qur'aanka makhluuq waaye qolada odhanayso kale. Qiil baa laakiin laga cabbirayoo liskuma raacsana qolada. Marka qofka bidcadiisa haddii noocaas ay noqoto sida mujasimadii oo kale ka soo qabo, lama xujaysanayo bilitifaaq. Laakiin meesha marka la maraayo firqooyinka waxaa suurowdo firqo walba firqada kale ka soo horjeedo inay gaalaysiinayso. Dhinaca marka laga eegi maayo qofka marka la leeyahay bidco mukafira ah ayuu ku dhacay, sida muctamad ah waxaa weeyaan inuu inkiro arrin oo mutabaatira oo sharciga xaggiisii laga ogaaday bidaruurati lagu ogaaday inuu inkiro. Ma arkaysaa? Dhinacaasaa laga fiirinayaa maahane. Firqooyinka muslimiinta in badanoo ka mid ah waxaad arkaysaa inay isgaalaysiinayaan. Marka sida muctamad ah waxaa weeyaan goormaa la dhihi karaa qofkan bidco mukafiruu ku dhacay? Waa markuu inkiro arrin mutabaatira oo sharciga xaggii mutawaatir ka ah oo macluum min addiini bidaruura ah. Arrin noocaas markuu inkiro sida salaaddii iyo waxyaalaha la midka ah, markaasaa la dhahayaa qofkan wuxuu ku dhacay arrin bidco ah oo gaalnimo keenaysuu ku dhacay. Noocaa marka qofka markuu yahay lama xujaysanayo xadiidka asiga uu wariyey, lama xujaysanayo, dee waa gaalba. Waman lam yukafar, qofkaan lagu la gaalaysiinin, qiila waxaa la yidhi, waa qiil, laa yuxtaju bihi, mankaa lama xujaysanaayo mutlaqan xaal uu yahay mid aan la kala qaadqaadin. Haddii ruuxan mubtadica ah bidcadiisu ay tahay bidco aan gaalaysiinaynin oon gaalnimo gaadhsiinaynin hadday tahay, qiil baa wuxuu leeyahay, waa qiil ogow, raajix ma ah, qiil baa wuxuu leeyahay asigana waa la mid oo lama xujaysanaayo, ayadoon tafsiil aan la gelinin oon la kala qaadqaadin. Horta ma yahay mubtadic? Ma yahay? Haa, khalaas, xadiidkiisa lama xujaysanayo. Qiil saasuu leeyahay. Wa qiila waxaa la yidhi, waa qiil labaad, yuxtaju bihi, mankaa waa la xujaysanayaa maadaama bidcadiisu aysan ahayn bidco mukafiraa aysan ahayn. Goormaa? In lam yakun, mankaas haddii uusan ahayn, minman xaggii haddii uusan ka ahayn mankoo yastaxillu banaysanaayo manka alkadiba been bannaysanaayo fii nusrati madhabihi, manka madhabkiisa u hiilintiisa dhexdiina ku bannaysanaayo, ow liahli madhabihi, manka madhabkiisa ahalkii Uhiilintooda dhexdii mid been ku bannaysanaya haddii uusan ahayn. Waxukiya qoolkan can ishaaficiyina waa laga sheegay buu yidhi. Qiilkii hore muxuu ahaa? Qofka bidcadiisa haddii bidco mukafiro aysan ahayn lama xujaysanayo xadiidkiis cala alidlaaq. Qiilkaanna wuxuu leeyahy waa la xujaysana. Goormaa? Haddii uusan ahayn beensheegista qof bannaysanayo madhabkiisa inuu u hiiliyo ama dadka asiga ku madhabkaa inuu u hiiliyo daraaddeed been inuu sheego inay u bannaan tahay qof aaminsan hadduusan ahayn. Qolooyin waxaa jira oo aaminsan madhabkooda markay u nusreynayaan inay been sheegaan inay bannaan tahay, ama dadka ayaga ku madhabkaa markay u nusreynayaan inay been sheegaan inay bannaan tahay. Qolooyin sidaas aaminsan baa jira, sida qolada la yidhaahdo khadaabiyada, khadaabiyada qolada la yidhaahdo kale. Dadka ayaga waafaqsan in loo marag kaco, markhaati loo naqdo, shahaadatu zuur in markhaati loogu naqdo, xataa way aaminsan yihiin qolooyinkaas khadaabiyada. Marka ruuxan mubtadica ah haddii uusan ahayn beensheegistu qof bannaysanayo markuu madhabkiisa u nusreynaayo ama dadka asiga ku madhabka ah markuu u nusreynaayo uu u hiilinaayo, inaad been sheegto way kuu bannaan tahay qof aaminsan hadduusan ahayn, waa la aqbalayaa riwaayadiis. Qiilkan saasuu leeyahay. Bimacnaa marka haddii qofka uu bannaysanaayo beensheegista asagoo madhabkiisa u nusreynaayo ama dadka ku madhabkaa, markaas la aqbali maayo. Waxa laga cararayay qofkaanu inuu been sheegay ahayd. Marka mar haddii beensheegistu uusan bannaysanaynin oo uu aaminsan yahay inay xaaraam ka tahay mar walba beenta sheegisteedii, waa la aqbalayaa xadiidkiisa. Qiilkan marka Imaamu Shaafici xaggiisane waa laga sheegay buui. Sidoo kale Ibni Abi Laylana waa laga sheegay, Athawri asigana waa laga sheegay, Alqaadi Abi Yuusufna waa laga sheegay. Wa qiila, waxaa la yidhi qiil saddexaad, yuxtaju bihi, mankaa waa la xujaysanayaa, in lam yakun mankaa haddii uusan ahayn daaciyatan mid wicid badan oo dadka waca ilaa bidcatihi, bidcadiisa intii ka ahana u wicid badan. Walaa yuxtaju bihi, mankaa lama xujaysanaayo, in kaana manka hadduu ahaaday daaciyatan mid wicid badan hadduu ahaado. Qiilkan wuxuu leeyahay ruuxa mubtadica ah oo bidcadiisana bidco mukafira aysan ahayn, xadiidkuu wariyo waa la aqbalayaa, waa la xujaysanayaa, haddii asiga uusan ahayn qof dadka ugu yeedha bidcadiis. Daaciyatan mid wicid badan wa oo bidcadiisa intii ka aha dadka ugu yeedha. Laakiin hadduu daaci yahay oo bidcadiisa dadka uu ugu yeedho, lama xujaysanayo xadiidkiisii markaas. Qiilkan asigana saasuu leeyahay. Kolka waa tii aan hore u soo tilmaannayoo qofka mar haddii bidcadiisa bidco mukafira aysan ahayn waa la aqbalayaa haddii daaci uusan ahayn baan dhahnay. Waxa uu warinaayana wax bidcadiisa suuqgeyn u samaynaya haddaysan ahayn, shardigaana ku darso. Markaasaa wuxuu yidhi wahaadaa, qiilkan saddexaad, huwa haadaagan aladharu waaye midka adharnimada badan, alacdalu waaye midka cadaaladnimada badan, wa qowlu lkaiiri waaye in badan qoolkood, haa awil akhari waaye kuwa ugu badnaashada badan qoolkood oo min alculamaa'i ka mid ah. Culimmada inta ugu badan saasay qabaan. Bidcada haddii bidco mukafira aysan ahayn in riwaayadiisa la aqbalayo ruuxa mubtadica ah, bishardi inuusan daaci ahayn oo qof bidcadiisa dadka ugu yeeray inuusan ahayn, wa bishardi xadiidka uu warinaayana xadiid bidcadiisa ayidaayo xoojinaya inuusan ahayn. Ayib.
Waducifa alwalu, qiilkii hore waa la daciifiyey oo asiga lahaa lama xujaysanaayo. Ruuxa mar hadduu mubtadic yahay, bidcadiisa bidco mukafira bayaysan naqanine, xadiidkiisa lamama xujaysanaayo. Qiilkii lahaa waa la daciifiyey kaas. Maxaa lagu daciifiyey? Waxaa lagu daciifiyey biixtijaaji saaxibay saxiixayni, saxiixeenka labadooda saaxib xujaysigooda, iyo wakayrihimaa, saaxibeenkaas keyrkooda xujaysigood, bikaiirin, in badanna ay xujaysteen, kaiirkoo min almubtadicati ka mida, mubtadicadoo hayri ducaati, ducaadna aan ahayn. Waxaa la yidhi alimaamu Albukhaari iyo alimaam Muslim raximahum ullah waa labada imaamoo ugu waaweyn cilmulxadiid markii la joogo, iyo keyrkoodaba oo muxadisiinta kale baa waxay xujaysteen axaadiid ay warinayaan in badanoo ka mid ah mubtadico oo laakiin ducaad aan ahayn. Mubtadicay ahaayeen, laakiin dad bidcada ay iyagu aaminsan yihiin dadka oogu yeera ma ahayn. Dad badanoo sidaasaad ka hele Bukhaariga iyo Muslimkaba, axaadiid badan ayagoo sanadka soo galeen axaadiidtoodii la xujaysanayaad arkay. Marka arrintaasu marka wax mushkila ma lahan. Kitaabka marka hadda haddaad soo raacdo faa'idatun meesheeda magacyadoodaan sheegsheegaynaa marka si marka aan u ogaano markaan daraasaynayno saxiixeenka Bukhaariga iyo Muslimka iyo keyrkood, magacyada noocaas hadday naga hor yimaadaan oon sanadka ku aragno si aan ugu baraarugno. Wuxuu yidhi faa'idatun haadihi, tani faa'idatun faa'ido waaye. Soo gedi macnaha. Aradtu, waxaan doonayuu yidhi Suyuudi, an asruda, inaan tixo, hunaa halkan, man rumiya bibidcatihi, qof bidco lagu tuuray, mimanna xaal uu ka ahaaday manka akhraja lahum albukhaariyu wa Muslimun ow axaduhumaa, oo ay Bukhaari soo saareen, Muslimka sidaasoo kale, Bukhaari iyo Muslim si wada jir ah ay wax ugu soo saareen, ama Bukhaariga keligiis uu wax ugu soo saaray ama Muslimka keligiis. Yaa ka mid ah marka dadkaas? Wahum manduulkaas Ibraahiim ibnu Dahmaan ninka la yidhaahdo waa Ayuub ibnu Caa'id Altaa'i, Dar ibnu Cabdillaahi Almurhibiyu, shaqalka iska fiiriya, Shabaabatu ibnu Sabaar, Cabdulxamiid ibnu Cabdiraxmaan, Abu Yaxya Alximaani, Cabdulmajiid ibnu Cabdilcasiis ibni Abi Rawaat, Cuthmaan ibnu Khiyaath Albasri, Cumar ibnu Dar, Camar ibnu Mura, Muxamed ibnu Xaazim, Abu Mucaawiyata Adariir, Warqaa ibnu Cumar Alyashkuri, Yaxya ibnu Saalix Alwuxaadi, Yunus ibnu Bukayr. Nimankan waa niman mubtadica ah. Waadna arkaysaa sanadka axaadiistaad ku arkaysaa Bukhaariga iyo Muslimka ama midkood waad ku arkay. Maxay ahaayeen marka? Haaulaa'i rumuu bilirjaa, irjaa dib u dhigid aa lagu tuuray. Irjaha waa maxay? Wa huwa ta'khiiru lqowli waaye, hadal oo dib loo dhigo, fi lxukmina lagu hadlo xugun, calaa murtakibi alkabaa'ir, kabaa'irta kii sameeyey korkiina la xukumo, binaari lagu xukumo. Macnaha murji'ada waxay qabaan qofka oo dunuubta sameeyey marba hadduu mu'min yahay dunuubta wax ka dhibi mayso, xataa kabaa'irta, laa sakaa'ir walaa kabaa'ir, dembiga sidiisaba, macsiyada sideedaba qofka mu'minka waxba kama dhibto, saasay aaminsan yihiin. Macna sida gaalkaba daaca hadduu sameeyo, daacada qiyaamada haddii la gaaro aysan u anficaynin, Mu'minkana macsiya hadduu sameeyo macsiyadaas waxba ka dhibi mayso. Qolo saas aaminsan waaye murji'ada, qoladaasay ahaayeen nimankan. Waa koo soo raac marka Isxaaq ibnu Suwayd Alcadawi, Bahz ibnu Asad, Xariis ibnu Cuthmaan, Xuseen ibnu Numayr Alwaasidi, Khaalid ibnu Salama Alfa'faa, Cabdullaahi ibnu Salim Alashcari, Qays ibnu Abi Xaazim. Qoladan ayagana mubtadicaday ka mid ahaayeen. Maca daalika haddana saxiixeenkaad ku arkay Bukhaariga iyo Muslimka ama midkood. Maxay ahaayeen qoladan ayagana? Haa'ulaa'i rumuu binnasbi ayaa lagu tuuray. Nasbiga muxuu yahay? Wa huwa nasbiga waxa waaye buqdu Caliyin radia allahu tacaala canhu wa taqdiimu gayrihi calayhi calaa Caliyin. Cali bni Abi Daalib oo loo caroodo, heerkiisoo la hormariyo oo Cali laga hormariyo. Shiicada cagsigoodii waa. Shiicada marka ahlu beytka jeceelkooday ku tarax tageen, Cali bni Abi Daalib bay hormarinayaan, cid walba asagay ka hormarinayaan. Kuwan ayagana ahlu beytkay naceeb u qabaan. Marka nawaasi baa la yidhaahdaa, ahlu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay naceeb u qabaan. Nasbi ayaa lagu tuurayoo waa naceebka ahlu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam, saasay ahaayeen ayagana. Sii soco marka Ismaaciil ibnu Abaan, Ismaaciil ibnu Zakariya Alkhulqaaniyu, Jariir ibnu Cabdilxamiid, Abaan ibnu Tagliba Alkuufi, Khaalid ibnu Mukhalid Alqadwaani, Saciid ibnu Kathiir ibni Fayruuz, Abulbakhtariyu, Saciid ibnu Camar ibni Ashwac, Saciid ibnu Kathiir ibni Cufayr, Cabaad ibnu Alcawaam, Cabaad ibnu Yacquub, Cabdullahi ibnu Ciisa ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, Cabdurazaaq ibnu Hamaam, Cabdulmalik ibnu Acyun, Cubaydullaahi ibnu Muusa Alcabsiyu, Cadiyu bnu Thaabit Alansaariyu, Caliyu bnu Aljacdi, Caliyu bnu Haashim ibn Albariid, Alfadl bnu Dukayn, Fudayl ibnu Marzuuq Alkuufi, Fidr bnu Khaliifa, Muxamed bnu Juxaada Alkuufi, Muxamed bnu Fudayl ibni Ghaswaan, Malik ibnu Isxaaq Abu Ghasaan, Yaxya ibnu Aljazaar. Kuwaan ayaguna haa'ulaa'i rumuu bitashayuc, tashayuca ayagana lagu tuuray, shiicay ahaayeen. Wa huwa tashayucana waxa waaye taqdiimu Caliyin cala asaxaabati, waa Cali bni Abi Daalib oo la hormariyo, saxaabadii laga hormariyo. Sii soco marka raggan oo dhan marka waxaad ku arkay saxiixeenka labadaba waa ku wada arkay, ama midkoodaad ku arkay Bukhaariga ama Muslimka, kheyrkoodana waa ku arkaysaa saasoo kale. Thawr bnu Zayd Almadani, Thawr bnu Yaziid Alximsi, Xasaan bnu Cadiyata Almuxaaribiyu, Alxasan ibnu Dakwaan, Daawuud ibnu Alxusein, Zakariya ibnu Isxaaq, Salim ibnu Cajlaan meeshuu dhahay, Salaam meeshuu ku saxayaa, Salaam ibnu Cajlaan, Salaam ibnu Miskiin, Sayf ibnu Sulaymaan Almakki, Shibl ibnu Cibaad, Shariik ibnu Abi Namir, Saalix ibnu Kaysaan, Cabdullaahi ibnu Camar, Abulmugiira, Cabdullahi ibnu Abi Labiid, Cabdullaahi ibnu Abi Najiix, Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa, Cabduraxmaan ibnu Isxaaq Almadani, Cabdulwaarith ibnu Saciid Attanuuri waaye meeshaya Thawr ma Attanuuriyu, Cadaa ibnu Abi Maymuuna, Alcalaa ibnu Alxaarith, Cumar ibnu Zaa'ida, Cimraan ibnu Muslim Alqasiir, Cumayr ibnu Hani, Coof Alacraabi, Kahmash ibnu Lminhaal, Moxamed ibnu Saba Albasri, Haaruun ibnu Muusa Alacwar Annaxwi, Hishaam Addastawaa'iyu, Wahab ibnu Munabbih, Hamaam ibnu Munabbih buu la dhashay, Yaxya ibnu Xamza Alxadrami. Qoladan ayaguna haaulaa'i rumuu bilqadari, qadar baa lagu tuuray ayaga. Waxyaalaha dhacayo marka waxa Ilaahay hore uu u qadray ma ahano, arrimuhu way dahan yihiinoo way iska cusub yihiinoo addoonka asigaana sharta samaynaya iyo waxyaala saas oo kale.
Wa huwa qadarkana zacmu ana ashara min khalqi alcabdi waayo, sharta addoonka uumistiisa xaggii inay ka ahaatay oo la sheego. Haa, Bushr ibnu Sariy rumiya bira'yi Jahmin, Jahmi ibni Sufyaan ninkii la dhihi jiray ra'yigiisaa lagu tuuray asigana. Wa huwa ra'yigaasna waxaa weeyaa nafyu sifaat illaahi tacaala iyo walqowlu bikhalqi alqur'aan. Cikrima mawlaa ibni Cabbaas, ma aha Cikrimihii oo Cikrima ibni Abi Jahl ah, kaas saxaabi waaya, Cikrimo kale waaye kan oo mawlaa ibni Cabbaas la yidhaah. Alwaliid ibnu Kathiir, haa'ulaa'i alxaruuriya, xaruuriye waayo kuwan. Wahum xaruuriyadana alkhabaariju waayo, aladiina ankaruu calaa Caliyin ataxkiima, Cali bni Abi Taalib bay taxkiimka ku inkireen, masaladii taxkiimka. Watabara'uu minhu, Cali ayay ka beri naqdeen, iyo wa min Cuhmaana iyo wadawiihi, waqaataluuhum, wayna la dagaalameen. Cali iyo Cuthmaan iyo asxaabtii ay la dagaalameen. Caliyu bnu Haashim waaye meesha, Hishaam ma ahaya. Rumiya bilwaqfiyaa lagu tuuray asigana. Waqfigana waa maxay? Wa huwa waqfiga waxaa waaye allaa yaquula, inuusan dhihin alqur'aanu makhluuqun ow hayru makhluuqin. Qur'aanka makhluuq waayna dhihi maayo, makhluuq ma ahana dhihi maayo, waa ka istaagayaa macna. Cimraan ibnu Xidaan min alqacdiyati yuu ka mid ahaa, aladiina yarawna alkhuruuja cala ala'imma walaa yubaashiruuna dalik. Fahaa'ulaa'i almubtadicatu miman akhraja lahum ashaykhaan ow axaduhuma. Mubtadicadan hadda aan soo sheegnay shaykhaankiyaaba wax u soo saareen axaadiid ama midkood. Taas marka macnaheedu waxa weeyaan bidcada qofka lagu eedeeyey haddii aysan ahayn bidco mukafira ah, riwaayadiisi waa la aqbalayaa qofka asiga. Labadaa shardi aan hore u soo sheegnayaa lagu aqbalaya: daaci inuusan ahayn oo bidcadiisa dadka ugu yeero, labo, xadiidka uu warinaayana inuusan naqan xadiid marka uu ku ayidaayo bidcadiisa, yaa xadiid bidcadiisa ayidaayo inuusan ahayn. Ayib, intaas marka aan bidcadii ooga baxno. Athaaminatu, haa, bidcada marka asbaabta oo raawiga lagu dacniyay ka mid tahay, laakiin waa inay naqataa bidco oo maxaan idhaahdaaye oo qofka gaalaysiinayso. Intaas marka saasaan oogu baxnay. Khilaaf waa jiriyaa, laakiin siday jumhuurta mareen saas waa. Athaaminatu, almas'alatu haadihi tani almas'alatu waaye masaladu athaaminatu ee sideedaad. Masalada sideedaad u fiirso. Tuqbalu riwaayatu taa'ib, kii toobad keenay riwaayadiisii waa la aqbalayaa, min alfisqi, fisqiga xaggiina ka toobad keenay, ila alkadiba, been maahane, fii axaadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa axaadiistiisa dhexdiina lagu been sheego. Falaa tuqbalu, riwaayadiisaas la aqbali maayo abadan, weligii la aqbali maayo markaas. Wa in xasunat dariiqatuhu, waddadiisa haba hagaagto. Halkan marka wuxuu tilmaamayaa asbaabta oo raawiga lagu duro oo xadiidkiisa marka lagu daciifiyo waxaa ka mid ah fisqiga. Haddii marka raawigu fisqigii uu ka toobad keeno, riwaayadiisi ma la aqbalayaa mise la aqbali maayo? Waa su'aal kale. Bidcadii haddii laga hadlay, haddana waxaa laga hadlayaa fisqigii unbaa laga hadlayaa. Wuxuu leeyahay qofka taa'ibka ah oo fisqiga ka toobad keenay riwaayadiisi waa la aqbalayaa mar hadduu toobad keenay. Waa koo, mar hadduu toobad keenay riwaayadiisi waa la aqbalayaa keli. Laakiin waxa oo uu faasiqa ku naqday waxaa la rabaa inaysan ahayn been sheegis oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisii laga been sheego. Axaadiista rasuulka qofkan hadduu ka been sheegi jiray, beentaas hadduu ka toobad keena xataa hadda oo qof fiican uu naqda xataa, riwaayadiisa la aqbali maayo.
Dhaabac culus waayo qofka, ma arkaysa? Laakiin ninkaanu been wuu sheegi jiray, axaadiista nabiga kheerkooduu been ka sheegi jiray, ma arkaysaa? Arrimaha caadiga markuu ka hadlaayuu been sheegi jiray, zinuu samayn jiray, khamruu cabi jiray, waxyaala fisqiyuu samayn jiray. Balse hadda waa ka toobad keenay wixii. Nin ka been sheegi jiray axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaamna ma aha. Qofka noocaas oo kale riwaayadiisu waa la aqbalayaa, saasuu leeyahay. Tuqbalu riwaayatu taa'ib min alfisq ila alkadiba fi axaadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama maahane, falaa tuqbalu riwaayatu taa'ib minhu min alkadib abadan, weligii la aqbali maayo. Wain xasunat dariiqatuhu, dariiqadiisa yacnii siiradiisa haba wanaagsanaato. Sidaas yaa qabo marka. Kadaa sidaasaa qaalahu kadaaga Axmedu uu yidhi, Axmedkoo Ibnu Xambal, alimaam Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahli sunna waljamaaca, saasuu dhahay. Waalxumaydiyu, Abu Bakar Alxumaydi, asigana saasuu yidhi. Shaykhulbukhaariyina ah waaye de Xumaydiga, imaam Albukhaari shiiqiisana ah waaye. Xumaydigaan marka kii Bukhaari shiiqiisa ahaaye waa. Wasayrafiyu, Abu Bakar Assayrafi, asigana sidaasuu yidhi, Sayrafigoo Ashaaficiyu, Shaafici loo nisbeeyey. Saddexdaa marka oo culimo waaweyn weeyaan, Axmed Ibnu Xanbal iyo Xumaydi iyo Sayrafi, saasay yidhaahdeen qofka hadduu fisqiga ka toobad keeno riwaayadiisi waa la aqbalaya. Faasiq uu ahaan jiri la fiiri maayo, wuu ka toobad keenay. Laakiin sababta uu ku faasiqoobay hadday ahaan jirtay inuu ka been sheegi jiray axaadiista nabiga, la aqbali maayo riwaayadiisa ninkaas. Haa, xataa hadduu ka toobad keenay arrinkaa asiga. Qaala Sayrafiyu, Sayrafi baa wuxuu yidhi, Abu Bakar Assayrafi wuxuu yidhi hadalkan isagoo sii siyaadinayo: kullu man, qof dhammaantii, mankoo asqadnaa annaga aan ridnay, khabarahu, mankaa khabarkiisa aan ridnay, bikadibin, beenna aan ku ridnay, lam nacud, uma naqanayno annaga, liqabuulihi, mankaa aqbaliddiisa uma naqanayno, bitowbatin, towbana uguma naqanayno. Wuxuu yidhi qof annaga warkiisa aan ridnay oo aan dhahnay ninkaanu warkiisa la aqbali maayo, maxaa yeelay waa beenlow. Haddii marka maanta uu tooba la yimaadana uma laabanayno hadalkiisaas inaan aqbalno. Saan shalayto hadalkiisa u tuurnay baan maantana u tuurnay. Ma arkaysaa? Sayrafi saasuu yidhi. Hadalkii hore kanuu raaciyey: waman dacafnaahu, qofkaan annaga daciifinay, lam nuqawi, annaga himankaa ma xoojinayno, bacdahu, dacfigaa bacdigii. Qof mar aan ku sheegnay inuu daciif yahay dib uma xoojinayno dacfigaa bacdigiis. Bikhilaafi shahaadati, shahaadada khilaafsan. Shahaadada qofka hadduu tooba la yimaado oo uu islaaxo oo uu hagaago, ma arkaysaa, waa la aqbalayaa markaa kadib shahaadadiis. Laakiin riwaayada maya, riwaayadiisa ma aqbalayno qofka mar haddii aan daciifino. Sayrafi saasuu yidhi fii sharxi risaala ayuu hadalkaa ku yidhi. Beentan marka uu sheegaayo waa beentii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga been sheegaayo. Kullu man asqadnaa khabarahu bikadibin, yacnii in nabiga calayhi salaatu wasalaam laga been sheego, qof aan hadalkiisa ku tuurnay, towba haddii uu la yimaado markaa kadibna uma laabanayno hadalkiisii inaan qaadano.
Qofaan annaga daciifinay oo daciif waaye aan dhahnay, dacfigaa bacdigiina qofkaa ma xoojinayno. Sayrafi saasuu dhahay. Laakiin shahaadada fiqigiina waad ku aragteenoo qofka haddii uu faasiq ahaan jiray, hadduu toobad keeno, xaaladdiisu ay hagaagto in muddo ah kadib, shahaadadiisu waa la aqbalaya. Tan marka ribaayada shahaadada way ooga duwan tahay. Masaa'il badan baa jirta oo shahaadada iyo ribaayada ay ku kala duwan yihiin. Masaa'ishaa marka waxaa ka mid ah cadadka, tirada. Markhaatida waxaa la rabaa tiro, laakiin ribaayada hal qofood hadduu wax soo wariyo, cid kaloo la warisa aysan jirin, waa la aqbalayay ribaayadaas. Shahaadada mawaadicdeeda in badanoo ka mid ah waxaa la shardinayaa addukuura, ragnimo, laakiin ribaayada dukuuro looma shardiyo. Qof dumara ayaa wax soo warin karayso macnaha, ribaayadeedana waa la aqbalaya. Ribaayada looma shardiyo xurnimo, shahaadada waxaa loo shardinayaa xurnimo. Masaa'isha ay ku kala duwan yihiin bay ka mid tahay. Ma arkaysa? Mubtadica shahaadadiisii waa la aqbalayaa ilaa khadaabiyada maahane oo shahaadatu zuur bannaynayaan ayaga. Ma arkaysaa? Laakiin ribaayadiisa lama aqbalaynin mubtadica haddii bidcadiisa ay tahay tii lagu gaalaysiinayo, ama haddii bidcadiisa aysan ahayn tii lagu gaalaysiinayo, laakiin labadii shardi laga waaye, macnaha ya inuu daaci yahay ama inuu weriyo wax bidcadiisa suuqgeen u samaynayo. Tanna waa keenaa marka qofka taa'ibka ah, ma arkaysaa, shahaadadiisi waa la aqbalayaa oo beenta ka toobad keenay, laakiin ribaayadiisa la aqbali maayo, ribaayadiisa la aqbali maayo. Waa koo musanifka markaa hadalkan Sayrafi, kullu man asqadanaa khabarahu bikadibin lam nacud liqabuulihi bitawbatin waman dacafnaahu lam nuqawih bacdah uu yidhi. Hadalkaa buu marka xoogaa yaro tawjiihiyeyo, wuxuu yidhi wayajuusu an yuwajaha, haa, waxaa iska bannaanuu yidhi in la tawjiihiyo bianna dalika jacala takhliidan calayh wa zajran baliiqan can alkadibi calayhi sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay beenta nabiga laga sheegaayo mafsadadeeda way weynta, sharci buu naqanaa. Waxa markii nabiga loo tiiriyo sharci mustamir ah ilaa yowmi alqiyaama ayuu naqanaa. La mid ma aha marka beenta nabiga laga sheegay calayhi salaatu wasalaam beenta nabiga khayrkiisa laga sheegay la mid ma aha. Kolka qofka mar hadduu nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka been sheego, been sheegistaas xataa dib ha oga toobad keenee, dib loo aqbali maayo ribaayadiisii waayo, ribaayadiisa dib loo aqbali maayo. Warkaas kaa waa sidaas. Wa qaala asamcaaniyu, Abulmudafar Assamcaani wuxuu yidhi: man kadaba, qofkii been sheego, fii khabarin, xadiid dhexdii ku been sheego, khabarkoo waaxidin mid ah, wajaba isqaadu maa taqadama, wixii soo hormaray in la rido aa waajibaayo, min xadiidiina xaal uu ka ahaaday maayo. Hal xadiid qofkii nabiga ooga been sheega calayhi salaatu wasalaam, axaadiid kale asiga hore looga wariyey hadday jiraan, gebigooda waa la tuurayaa axaadiistaas biskhalaas, maradiisu way wasaqowday qofkaa asiga. Xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u nisbeeyo la aqbalayo ma jiro. Xadiidkaasi waxaa la leeyahay maqbuul ma aha, marduud waaye, sanadka ninkaasaa ku jiraa la leeyahay. Macna ma arkaysa? Aad buu nabiga ooga digay calayhi salaatu wasalaam in asiga laga been sheego. Qofkii aniga iga been sheeguu yidhi, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Kolka Man kadaba fii khabarin, qofkii ku been sheego khabarkoo waaxidin mid ah, wajaba isqaadu maa taqadama, wixii soo hormaray in la ridaa waajibaayo, min xadiidihi xaal uu ka ahaaday maagaasi. Qultu waxaan leeyahay uu yidhi alimaamu Nawawi raximah llah, haadaa kani kulluhu kullu haadaa kan dhammaantiis mukhaalifun waayuu yidhi mid khilaafaayo liqaacidati madhabinaa, madhabka annaga qaacidadiisa khilaafaayo, iyo wa madhabi hayrinaa, annaga kheyrkayni madhabkiina khilaafaayo. Walaa nuqawi, annaga ma xoojinayno, alfarqa, farqi ma xoojinayno, farqigoo baynahu bayna haada iyo wa bayna ashahaadati ahaada. Warkaan marka Imaamu Nawawi wuu diidan yahay, oo asaga wuxuu leeyahay qofka mar hadduu tooba la yimaado toobadiisu waa la aqbalaya, xataa waxa uu ka toobad keenay been sheegista axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam laga been sheega ha ahaato, dibna waa loo aqbalayaa riwaayadiis mar hadduu tooba la yimid. Saasuu Imaamu Nawawi asiga ayidayaa. Macnaha wuxuu leeyahay warkaan hadda la soo sheegay oo lama aqbalaya ah xataa hadduu tooba la yimaado, qaacidada madhabkayni iyo kheyrkayni madhabkoodii ayuu khilaafayaa buu leeyahay. Farqina uma dhexeeyo ribaayada iyo shahaadada. Shahaadadaba qofka haddii uu fisqigii iyo beentii ka toobad keeno, bacda mudda uu hagaago, shahaadadiisii waa la aqbalaya. Ribaayadana saasoo kale waayuu leeyahay. Wakada qaala fii sharxi Muslim, wuxuu ku dhahay: almukhtaaru alqadcu bisixati towbatihi wa qabuulu ribaayatihi ka shahaadatihi kalkaafiri idaa aslama. Wuxuu yidhi sida la doortay waxa weeyaan in la gooyo waayo towbadiisa sixadeeda, in la gooyo waayo towbadii waa ansaxday in la yidhaahdo. Labo, ribaayadiisana la aqbalo mar hadduu tooba la yimid, sida shahaadadiisaba loo aqbalaayo. Macnaha wuxuu la mid yahay buu leeyahay gaalka hadduu soo islaamo. Shalayta hadduu gaal ahaa, maanta hadduu soo islaamo, islaamidda bacdigeedii waa la aqbalayaa ribaayadiisa, towbadiisana waa saxiix. Kanna saasoo kale waaye, hadduu tooba la yimaado, been sheegis buu maxaan idhahdaa ee ahaa dembigiise, wuu ka toobad keenay, waa in la aqbalaa. Marka towbadiisa siday saxiix u tahay baa ribaayadiisana loo aqbalayaa. Saasuu leeyahay alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Attaasica, wabillahi towfiiq.